Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, aad baad ugu mahadsantihiin inaad maanta nagu soo booqateen xarunta Hay-adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed. Maanta oo shirkii khamiislaha ahaa ee madaxda hay-addu ay isugu timid inaad nagu soo booqataan. Media waxayna weydiiyeen maaragtay 24kii saac ee lasoo dhaafay iyo usbuuca lasoo dhaafayba badqabkii diyuuradaha isticmaala hawada Soomaaliya iyo dhaqdhaqaaqii garoonka. Marka waxaan rabnaa, anagoo fursaddan ka faa'iideysanaya, bulshada Soomaaliyeed inaan u caddayno dhammaan diyuuradihii isticmaalaya garoonka Aadan Cadde ee isugu jiray kuwii oo localka ahay oo gudaha iyo kuwii caalamiga ahay oo internationalka aaday, dhammaantood si badqaba ayay maaragtay ku shaqeeyeen 24kii saac ee lasoo dhaafay. Wax oo carqalad ah oo ka dhacay ama garoomada ama hawada Soomaaliya midna ma jirin. Waxaan aragnay shalayto social media oo dhahaya maaragtay diyuurad ayaa ku dhacday meelaha Jaziira. Marka Hay-adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed waxay rabtaa inay shacabka Soomaaliyeed u xaqiijiso in aanay jirin wax dayuurad ah oo cillad ku gaartay aagga Jaziira. Dhaqdhaqaaq helicopter oo aada u fara badan ayaa jiray, oo dhaqdhaqaaqa diyuuraduhu 24kii saacoo lasoo dhaafay aada ayuu u badnaa, zaxmad badan ayaa jirtay, laakiin wax cillad ah oo dhacay haba yaraatee ma jiraan. Si samaqab ah ayay diyuuradihiina maaragtay dhammaantood dhaqdhaqaaqoodii noogu dhammaaday iyo passengerkii. Insha Allahu tacaala, standardka oo Hay-adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed ku shaqeyso, qalabka u rakiban, xirfadda shaqaalaha iyo shaqaalaha garoomada nooga shaqeeya, dhammaantood waa standardka caalamiga ah ayay waafaqsan yihiin. Ilaahay idankiis waxaan rajeyneynaa insha Allahu tacaala in Hay-adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed iyo garoomada Soomaaliya oo aanay hay-adda ICAO weligeed audit ku sameyn, in hay-addu hadda ay diyaar garowga ku jirto inay ICAO audit ku sameyso. Waxaan rajeyneynaa dunida meesha ugu sarreysa in aan auditkaas ka galno haddii Ilaah yiraah. Aad baa umahadsantihiin.